Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Waxaad filataan wanaag, farshaxan, heesiyo murti leh, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayo, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Fiid Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Muuqajoogga dhererkaaga, midabkaaga nuurka jaaha, majalleecadhaayahayga muhdalabtu caashaq maxay malaboy adda malaboy muhdalabtu caashaq maxay.
Waa habeen Jimca soo gelayo, qodobo kala duwan ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno barnaamijka Fiid Wanaagsan. Haddii Allaha awoodda la uu raalli ka noqdo, qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa.
Taabagalaya kalgacal loosha tiriyaaye, taabagalaya kalgacal loosha tiriyaaye.
Qaybaha maadda, majaajilada iyo qosolka ayaa iyaguna meeshaan ka madhnayn.
Sadqa kaama tirsheen.
Saaxiib lilaahi.
Soomaali bayuur.
Assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Hadalka wax naga siiya.
Ku soo dhowaada.
Qodobadaasi aan kor ku soo xusay, haddii Allaha awoodda low raalli ka noqdo, qaybaha soo socda ee barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaad ku maqli doontaan. Aan gudagalno qodobada kala duwan ee barnaamijku caawa idiigu talagalay. Heesta furitaanka waheed ayaa soo qabanaya barnaamijka. Heesta halkudhigeedu yahay wuu taabagelayaa kalgacal oo shirtiriya tusmey la wadaagaa minay waan ku tabaya. Waa codkii Cawaale Aadan Diheeye, aynu ku wada caweyno.
Kuma koobi kara tire haddan taabto quruxdaada, taabto quruxdaada. Kuma koobi kara tire haddan taabto quruxdaada, taabto quruxdaada. Todobkoo darooro arlada tiixu wada gaadhay, geeduhu taraare ee nimcadu tog weliba buuxdo, tafiirtiisu leekhaan marooy kugu tilmaamaa. Todobkoo darooro arlada tiixu wada gaadhay, geeduhu taraare ee nimcadu tog weliba buuxdo, tafiirtiisu leekhaan marooy kugu tilmaamaa. Taabagalaya kalgacal loosha tiriyaaye, taabagalaya kalgacal loosha tiriyaaye. Tusmo ila wadaaga aaminay waan ku tabayaay, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay. Taabagalaya kalgacal loosha tiriyaaye, taabagalaya kalgacal loosha tiriyaaye. Tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay.
Taxo ammaantaada. Tagsaniyo waxaad tahay hablaha heer la tiigsado, caqli taamahoo dabaxishoodo lagu tidcaab tahay, tayaadii suleeqo wakhtigan taagan baa tahay. Tagsaniyo waxaad tahay hablaha heer la tiigsado, caqli taamahoo dabaxishoodo lagu tidcaab tahay, tayaadii suleeqo wakhtigan taagan baa tahay. Jacayl daacad tiirsaday ayaahan abita soobine, jacayl daacad tiirsaday ayaahan abita soobine, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay. Jacayl daacad tiirsaday ayaahan abita soobine, jacayl daacad tiirsaday ayaahan abita soobine, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaa, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay.
Codkii Cawaale Aadan Diheeye ayaan dhegaystayaal intaasi aynu kaga soo gudbaynaa. Sugaanta ayay furitaan noogu ahaayeen. Qodobada kala duwan aan ku sii guda soconne qaybaha majaajilada, maadda iyo qosolka oo habeenkan barnaamijka Fiid Wanaagsan idiigu talagalay ayaan ku nasan doonaa oo dhankoodan jaleeci doonaa. Waan filayaa dhegaystayaal in badan oo idiga mid inay la dhici doonaan qaybaha majaajiladaasi. Waa tan ee maqal wacan.
Ya salaam.
Waxaan ku idhi waynu dhammaynay imika, wax waliba waa inoo dhammaadeen.
Waa runta.
Soo waxaad garatay maaha? Kolka alaabtii ka war.
Alaabtii markabkii u dambeeyey wiigan soo baxayey ayaa soo wada. Walaashaa Layla Jeesta u tag, waxaa ku tiraahdaa wiigan gudihiisa ayaana loo soo geed fadhiisanaya.
Nacam, ninkii guursanaya ee iisoo yaa inoo soo geed fadhiisanaya.
Wakoka cha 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 cha. Waryaa qooqane.
Fooqana waa layga bedelo, dhaga bacayr baa la yidhaha.
Waryaa dhaga baxay.
Ahlan wasahlan.
Ii waran.
Waxaan ku idhi kanaad saahida moodiya sagal jooga arooriyo markay sii soconayso baayacaysa sinaa 30 ku weeye lahayd ee sare u qaaday xisaabta ee waa 60 iyo googo, waa 70 iyo dhowr, ilaa geysa 80. Saaxiib, waan ku arkayo saacadaad ku maraydoo tani waa ku sidaa sababtooda haweenkaa rag bay seefe ku qaaday saatan maad iska daysa.
Xaal baa saaran dushaada. Soddahdaad wax ka sheegtayna saddex baan ku qabaa, anigaa ku saxiixan.
Oo miyaa lagu?
Haye, waa
Oo ilaa 36 iyo hal daloolkeedaan dhex fadhi.
Ka baxdu.
Haynoonsa kalaatee mid yaraan ku su'aalo.
Haye.
Saaka miyaadan shaqo tegin?
Sabanba geed ka hilaaciyo meel buu saar ku qabtaaye. Sannadaa aan joognana Almaaniyaa soconayso, sancadii u dambaysay ayaa safarkeedii dilay.
Bal isii gacantaada. Sax weeyaan hadalkaagu, haddaadan yeelin sidaana sadqa kaama tirsheen.
Saaxiib lilaahi.
Soomaali bayuur.
Assalaamu calaykum. Calaykum wasalaam. Hadalka wax naga siiya. Ku soo dhowaada.
Bisha oo saddexa sulli baa xoganaayo, halaq sooda ku rugo, micyaha kugu saydhiyo, bahal hoose siqaayo, saqbarkii lama guuro, seexa sheegalanoo cadceedda la sugaa. Xeeb aad suudigayaa toosan kuneefla ka guuray adigoo sahay qaadan, socod lama bareero, surmi baa ku dilaya. Suryada aad ka baqayso sogsogaha lama jira, surankaa la dayaa, sanqadhaa la tirtaa, suulashaa la dhigtaa. Waxba yaana sarbeebine, sadka aanad lahayn ee suntana la yaqaano sahal looma cantuugo. Balse adaashaan eegno.
Safarkiina nagee sancadii u dambaysay haddaad soo dhigto 30 gaari kirayso oo aad Soomaali oo dhan u yeerto, sabool baa tahay cayree, sidee baa lagu keeniyo? Su'aal baa ka dambaysee tan xaggaasi sallaan samada kuu dhigi mayso, waa sariir ka sariiroo mid walba waa lagu seexane. Suuqa ayar ka iibso, danyartana ka daaciriga shaal.
Waryaa, ha waar hawadaada lagu jiraa isxore.
Waar sakaraad nolol maaha, soo quureed cunto maaha, saka xoola ma moodo, quruxu maaha salleelo, sahalla guur uma haysto. Dhalintaas sirdamaysiyo sooaan la qabaayo, sangahaygu ma gaabsho. Sariir aad u ballaaran, suxuuntii ka hadlaysiyo, sawir aad u macaaniyo, kuraastoo buush ka samaysano dhammaantood sanqanaysa dhing dhing dhidhing dhing dhidhing. Sancadaa dambe mooye midaad suuqa ka iibsho, saaxiibow, gabadhaydu kuma seexan taqaan, iguna saacidi mayso, sidaana raalli ku ahaw.
Waarilayn ma aha siqiir ifka ku soglan weydo subaxa yoomalqiyaame saatir kuu baryi mayso, kuu su'aal tegi mayse. Hadday saacidi weydo saddexdeeda u dhib, barrina sii warqadeeda midna saandabakeen oo gabar kuwa ogol dantaada iyo darin iyo wixii aad u dhigtaba kuwa ogol guurso. Maxaa ku qaaday?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waa xaqtaasi, waa xaq.
Qof walba waa
Shuuna alkhaasiyaad xundhurta u fadhida.
Waayo, waayo, waayo.
Alla sabaan ku xumaayo, Ilaahay ha sahlee. Sanadkan aan ku jiraa dad muxuu kala saaray? Bal Soomaalahay tanna eegan ilaahan sakaraado markay suuq balwadeed iyo saylada guurka hablaa midna saami ka weydo 30 gaadhay da'deediyo gayaankeedba saluugay sanuuraadis dar safradi maanta u geysa reer isqaba inay kala saarto. Annagaa balaayo arag Ayaa sawir nool samaan maa talinayno sasabaad islahayde sun macaan jecelay liq.
marnayo.
Adigu waad sixirantoo waabay seefi ku qaadee, sumbayay hungurootay, saaxiib ma ii dantiisa iyo samaantiisa u jeedee, intuu haysto sunuudda sarajoogga ku diraa saaqadii u damacdee ilka soolinada waa waxaayo midho waxa dadka haleynaya
Oo maana iga sokeeya sagxaddaa tahay.
U kaadi haddii aad sawir keento, sacsacna aad ku darto ood u geyso salleeli, saddexdaa magacoodu muxuu soo baxayaa?
Zero baa la yidhaha, zero.
Isna waa sifirkaasoo raamsiguu sameeyaayo oo hunguraad sanadkiisiyo suweyskii istaara.
Istaara.
Kol hadduu sarrifkaa sanqadhiisa maqlaayana, iimaanka u suran meeloo samadaa kaga laalmo, wuxuu soofa marshaa ilkaha soodhka la moodee surwaalkaa dadka waayey ayaynan ku dan sheegine annagaa xaal.
Annagaa xaal.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dhubuq dhubuq hore Idina warka nala dhawra.
Dabanahays dambay leedahay. War nala dhawra.
Soomaalidu way maahmaahya badneed, waxay ku maahmaahday dhakaw dhakaw hore dhiikac dhiikac dambay leedahay. Annaga inoo maahmaahayaan carruurtan yar yar.
War waa carruur yar yar.
Maxaa damcay horta adigu ayaamaha?
Maanta xaggee baan goglanaa?
Maaqalkii geedka lahaa.
Ma kii geestaa ka xigay gabdhaha fiican lahaa?
Waar gabdho fiican lahayna kuwa geesala weeyo laanta fooda ka gooya galabtiina qaxa.
Haddaba xaggee baan goglanaa?
Mid kaloo garkaa ka xigaa gacalooyin laygu tilmaamo.
Waar ma kuwii gordanaayo jeebgaadowga yaqiin?
Garan maysid kuwa guutadii calanleey oo greenka miidhanahayd iyo maylowday geelka cabaadis.
Ma gafooro casti geer shaqoonka ahayd?
Sida gobiya xaalkeed.
Waar iga qaba bahash.
Anigoo qarashka noo dhibaada dawladda xisaabiya iyo wax kaa dhigta.
Waar iga qaba bahash.
Annagu rayskaba cagaha ma soo gelin.
Waar iga qaba bahash.
Waxaan ku idhi naftaa waa la gubayaa sidii geeda xaabaahe.
Girgiruu rag waada saaraya goriyo ayaane.
Wargoogoa intaad haysataan garashuugu nuura.
Gabdhahana ninkii heli karo.
Halkaa hayloo joogtaa.
Iga hormar baa.
Waa kaasa.
Xaliyad walle maa habeen ka dhalatay nin baa dhashay.
Majaajiladaasi aan intaasi aynu kaga soo gudubno. Markan dhanka suugaanta ayaan dib ugu noqon doonnaa. Waxaan soo qabanaya Naftan Kaaba Maarmine Aan Mataanayna Dookha. Waa codka fanaanka Xariir Axmed. Maqal wacan.
Jacayl mugiyo miisaan leban ubad ku hayaa, markaan ku eegaba muxibadu way igu maaxdaa. Jacayl mugiyo miisaan leban ubad ku hayaa, markaan ku eegaba muxibadu way igu maaxdaa. Ma moogidoo indhuhuna marwoy muqaga waysii milicsadan, moogidoo indhuhuna ugbaad muqaga waysii milicsadan, muqaga waysii milicsadan. Ma moogidoo indhuhuna marwoy Muqaga weysii milicsadan, ma moogido indhuhuna ogbaad. Muqaga weysii milicsadan, muqaga weysii milicsada. Naftankaaba maarmine aan mataanayno dookhee, kaalimanka ii furmanko sidaad muraayad tahay, muraayad ii hor muuqo. Kaalaymanka ii furmanko sidaad muraayad tahay, muraayad ii hor muuqo. Jacayl maryaasoo xaytayo miciya halista, sidii mahigaan igu da'o igu maxaya. Jacayl maryaasoo xaytayo miciya halista, sidii mahigaan igu da'o igu maxaya. Ama moogido indhuhuna marwoy, muqaga waysii milicsadan. Ma moogido indhuhuna ugbaad, muqaga waysii milicsadan, muqaga waysii milicsada. Ma moogido indhuhuna marwoy, muqaga waysii milicsadan. Ma moogido indhuhuna ugbaad, muqaga waysii milicsadan, muqaga waysii milicsada. Naftankaaba maarmine aan mataanayno dookhee, kaalimanka ii furmanko sidaad muraayad tahay, muraayad ii hor muuqo. Kaalaymanka ii furmanko sidaad muraayad tahay, muraayad ii hor muuqo. Kaalaymanka ii furmanko sidaad muraayad tahay, muraayad ii hor muuqo.
Xariir Axmed ayaan intaasi kaga soo gudbaynaa. Markan dhanka warbixinaha ayaan jaleecinaa. Warbixin aan idiin diyaarinay ayaa barnaamijka Fiid Wanaagsan oo dhegaystayaal idiigu talagalay ayaa idigu soo maqan. Dhagartii ugu dhiiranay taariikhda dunida waxa uu xaday 1 bilyan, diyaaraddu afduubtayna iyadoo hawada ku jirto ayaa uu ka booday. Kadib baadhitaan dhammaystiran oo muddo 45 sannadooda socotay, xafiiska dembi baadhista federaalka Maraykanka ee FBI-du waxa uu xidhay baadhitaankii rasmiga ahaa ee lagu daba jiray nin aan la aqoonsanayn oo magaca dembi baadhistu ula baxday DB Cooper. 24-kii bishii Noofembar sannaddii 1971-kii ayaa goor duhura wuxuu hawada waqooyi galbeed ee Maraykanka, gaar ahaan gobolka Portland iyo Washington, ka afduubta diyaarad Maraykanku lahaa oo nooceedu yahay 727. In diyaarad la afduubta wax cusub may ahayn, laakiin arrinta xalxidhaalaha ku noqota taariikhda ee aan weli la furfurin waa jawaabaha su'aalahan: waa kuma ninkani uu sirdoonku ula baxay DB Cooper? Waa maxay sababta uu diyaaradda u afduubtay? Sidee ayaa uu ku baxsaday? Maxaa ka jiran dhambaalo uu u soo diray xukuumadda Maraykanka? Maxaase ay ahaayeen fariimahaasi? Qodob qodob ayaan warbixintan ugu dul istaagi doonaa, dhegaystayaal. Aan ku bilaabay, Cooper waa magaca loo bixiyey nin aan weli la aqoonsanayn oo markaasi daadiisu ahayd afartameeyo. Habeennimadii ciidda mahadnaqa ee Maraykanka sannaddii 1971-kii ayaa uu iibsaday tigidhka diyaaradda ay lahayd shirkadda North West Airline oo dulmaad tigidhkiisu ahaa 305, isagoo goostay garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Portland oo uu joogay. Goor hore ayaa uu diyaaradda fuulay, isagoo fadhiistay kuraasta ka dambeeya qolka laga hago. Muddo gaaban kadib markay kacday ayaa uu kacay, waxaanu waraaq u dhiibay mid ka mid a hablihii adeegayaasha diyaaradda ahaa. Gabadhani muhiimad ma aysan siinin warqaddii uu u dhiibay oo iyadoo aan eegin oo aan akhriin ayaa ay jeebka gashatay. Waxay u fahantay in warqaddani uu ku qornaa lambarka telefoonka ninka ganacsadaha ah oo hasaawo uu doonayo. Oo Cooper waxa uu arkay in gabadhani aynay wax ahmiyada siinaynin warqaddani oo aanay akhrinaynin. Kadib iyadoo ag maraysa inta uu dhegteeda afka u dhoweeyey ayaa uu u sheegay: "Marwow, waxaa fiicnay inaad akhrido warqadda aan kuu dhiibay ka hor inta aanad jeebka gelin, waayo waxaan haystaa bambo." Warqaddan ilaa maanta lama garanayo waxaa dhab ahaantii ku qornaa, waayo markii dambe ayaa uu dib u qaatay. Laakiin sida ay sheegtay gabadha adeegtada ahayd ee markii uu sheegay akhriday warqaddu, waxay ahayd warqad ay ku qornayd far aad u kala saarsaaran oo qurux badan. Nasiib dara seme aysan xasuusan wixii ku qornaa oo aan erey erey ahayn, marka laga tago macnaha guud ee sheegaya in uu bambasito.
Markay warqadani akhriday ayaa ay si tartiib ah u ag fadhiisatay si ay uga xaqiijiso sheegashadiisa. Cooper oo fahmay ayaa u furay shandada madow ee uu sitay, taasoo ay gudaheeda ku jireen siddeed walxood oo xadhka kuwa korontada ah iskugu xidhan yahay, dusha sarena uu kaga rakiban yahay baytari weyn, dushana ay kaga duuban tahay bac xabag midabkeedu casaan yahay. Gabadhii waxay Cooper weydiisay waxa uu dalbanayo, way ku qortay, waxaanuu qabsaday $200,000 oo sarifka maanta ee dollarka Maraykanka u dhigma $1,260,000 oo lacagta Maraykanka ah, afar dalaayadda baarashuudka diyaaradaha lagaga boodaa, booyadda shidaalka diyaaradaha ku shubta oo lagu sii diyaariyo garoonka si ay diyaaradda shidaal ugu shubto marka ay gaadho garoonka. Xogtani oo dhammaystirani gabadha waxay u gudbisay duuliyaha diyaaradda mas-uulka ka ahaa. Duuliyaha oo magaciisa lagu magacaabo William markii uu xogta helay waxa uu dhaqso ula xidhiidhay laanta socdaalka hawada garoonka, oo iyaguna dhaqso wararkaasi ugu tabiyey guddoomiyaha hay-adda duulimaadyada madaniga ah. Gabadhii shaqaalaha diyaaradda ahayd waxay rakaabkii diyaaradda ku wargelisay in diyaaraddu ay kadib dhici doonto wakhtigii loogu talagalay inay fadhiisato garoonka diyaaradaha. Sababtuna waxa ay ku sheegtay dhibaato fudud oo dhinaca farsamo diyaaradeeda, waxaana ay ugu laab qaboojisay in aanay jirin wax ay ka warwaraan. Mulkiilaha shirkadda Northwest Airline ayaa amray in la bixiyo lacagta madax furashada ah ee uu afduubuhu dalbaday, waxaanuu shaqaalaha ay khusayso oo dhan ku amray in ay iskaashi buuxa la sameeyaan dalabaadka Cooper. Muddo 2 saacadooda ayaay diyaaraddu hawada wareegaysay, iyadoo sugaysa in lacagta madax furashada ah ay shirkaddu ka soo ururisay akoonada kala duwan ee ay bangiyada ku leedahay. Lacagta cidda la siinaya waxa ay shirkaddu ku calaamasatay magaca la si uu u noqdo magaca loogu dabageli doono haddiiba uu baxsado. Gabadha diyaaradda ka shaqaynaysa ee la macaamishay Cooper waxay baadhayaasha u sheegtay inuu ahaa nin ay ka muuqatay fariidnimo badani, si fiicanna u kala garanaya deegaanka. Markii ay diyaaraddu dulmaraysa garoonka ayaa uu kaga yaabiyey kadib markii uu u sheegay markii ay ku beegnaayeen garoonka iyo in saldhig ciidan cirka ahi uu ku yaallo meel 20 daqiiqo oo keliya u jira garoonka madaniga ah. Waxay sheegtay inuu Cooper ahaa shakhsi aad u degan, anshax badan, af macaan, wejigiisana ay ka muuqato inuu yahay qof dhagarqaba aan ahayn. Waxaa intaasi u dheeraa inuu ahaa shakhsi feejigan oo intii ay wada joogeen oo dhan aan mar keliyate laga arkaynin dareen kacsan. Markii la gaadhay goor caways ah ayay ahayd markii Cooper loo dhammaystiray dalabkiisii laguna wareejiyey lacagtii madax furashada ahayd. Kadib waxa uu amar ku bixiyey in la dejiyo dhammaan rakaabka iyo shaqaalihii diyaaradda, oo ay ku jirto gabadhii muddada afduubka oo dhan ay wada xidhiidhayeen. Waxaa ku soo hadhay duuliyaha iyo gacanyarihiisii iyo gabadh kale oo iyaduna shaqaalo u ahayd adeegaha rakaabka iyo farsamayaqaanihii diyaaradda. Waxa uu amray in diyaaraddu ay u kacdo dhinaca magaalada Mexico City iyo caasimadda dalka Mexico si ay mar kale u fadhiisato mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee gobolka Nevada, galbeedka Maraykanka, si ay shidaal uga qaadato. Markii diyaaradda hawada gashay ayaa uu Cooper dadkii diyaaradda saarnaa amar ku siiyey in ay dhammaantood galaan qolka diyaaradda laga wado ee duuliyaha qaybta dambe ee rakaabka kaalinta kelidii kaga tagaan. 15 daqiiqo kadib ayaa uu duuliyuhu arkay leerhka khatarta sheegay ee diyaaradda oo baxaya, isagoo tilmaamay in qaybta dambe ee diyaaraddu dhibaata ka jirto. Waxaa kaloo uu dareemay in diyaaraddu si aan ku talagal ahayn u dhintay xawaarihii, taasoo micnaheedu yahay inuu isbeddel ku yimid cadaadiska hawada ee diyaaradda. Markii arrintaasi eegeenna waxay ogaadeen uu Cooper uu furay albaabka dambe ee diyaaradda, oo ay ka boodeen isagoo adeegsanaya baarashuudka, siina qaatay lacagtii madax furashada ahayd. Inkastoo shan ka mid ah diyaaradaha dagaalkii F-16-ka loo yaqaano ay ku tartamayeen dabagalka iyo la socodka diyaaradda afduban ee hawada ku jirta, haddana duuliyo keliyii ma u arkin Cooper oo boodaya. Baadigoob aan midho dhalin. Ilaa maanta cidi ma garanayso in Cooper uu ku guulaystay la baxsashada lacagtaas iyo in kale, amba xitaa geeriya nolol halka uu ku dambeeyey. Sidaasoo kale lama garanayo sida ay qof ugaba suurtogeli karto in gudcar habeennimo oo dabaylo waaweyni jiraan uu ka boodo diyaarad ku duulaysa joog 6000 oo mayl ah, heerkulkeeduna uu 10 digrii ka hooseeya eberka. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiinta dambibaadhista Maraykanku si aad ah ayay arrintaasi uga raad joogeen kaymaha la filaya inuu ku beegnaa markii uu diyaaradda ka booday. Wax natiijo ahna kama aysan gaadhin. Markii ay quus laga istaagay kaymaha iyo dhulka ku dhowaa oo dhan, waxay FBI-du bilowday inay la xidhiidho dhammaan shirkadaha, xafiisyada iyo goobaha kale ee loo shaqeeyo si ay u ogaato inay jirto cid shaqadeeda si kadis ah uga maqnaatay amba muddo ay si kadis ah u maqnayd kadib soo noqotay, taasoo loo malayn kari lahaa ciddaasi ay tahay Cooper.
Gaar ahaan haddii wakhtiyada ciddadaasi shaqada ka baxday amba ku soo noqotay ku beegnayd wakhtigii uu Cooper diyaaradda afduubtay. Lix dhambaal oo ka dambeeyey baxsadkii Cooper oo dhammaantood magaciisu ku qornaa. Maalmihii ka dambeeyey howlgalkaasi afduubka ee aadka u dhiiranaa, waxaa bilowday dhambaalo cusub oo loo soo dirayo wargeysyada dalka Maraykanka. Dhambaaladaasi oo xambaarsanaa fariimo sita macluumaad, kaftan iyo quudhis isugu jira. Waxaa ku qornaa qof magaciisu ku sheegay Cooper ooan sheegin meel lagu heli karayo iyo aqoonsi dheeraad ah. Waraaqdan oo FBI-du ay muddo baadhaysay waxa ay ugu dambayntii ku tilmaamtay kuwo dad ciyaar iyo ilaaq wadaa soo qoreen kadib markii la sheegay magaca D.B. Cooper. Waxaase xiise lahayd afartii warqadood ee ugu horreeyey in dadka loo soo bandhigay, halka labadii u dambeeyeyna ay hay-adda ammaanku diideen in warbaahintu faafiso, arrintaas oo loo fahmay in ay dhambaaladaasi u arkayeen kuwo aan la dhayalsan karaynin sida ay markii hore u dhigeen. Dhambaalada fariimahani ku qornaa iyo taariikhda ku suntanayd waxaa ka mid ahaa dhambaalka koowaad. Waxaa lasoo diray 19-kii Noofembar 1971-kii, waxaana faafiyey wargeyska Reno. Warqadani waxaa ku qornaa weedh keliya oo ahayd: "Digtoonow, waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina wanaagsanayd." Dhambaalka labaad. Warqadani waxaa 30-kii Nofembar 1971-kii loo diray wargeyska Newspaper, waxaana ku qornaa: "Sawirkayga ku yaala bogga saddexaad ee ay FBI-du igu sheegtay maaha sawir run ah. Waxaan ku raaxaystaa ka qaybgalka ciyaaraha koobka. Hadda kadibna waa aan ka tegi doonaa magaalada. Waad ku mahadsantihidiin martigelintiina fiicnayd." Dhambaalkii saddexaad. Dhambaalka majaalada Playboy oo loo diray 1-dii bishii Desembar 1971-kii ayaa isaguna qofka magaciisa Cooper ku sheegay uu ku soo qoray: "Waa aan noolahay, shaqo fiican ayaan ka hayaa halka aad ka dhalateen," taasoo loo fahmay inuu isagu jeedo gobolka Oregon oo ah xarunta ay majaaladaasi ka soo baxdo. Dhambaalka afraad. Isla taariikhdaasi hore ee 1-da Disembar 1971-kii, dhambaal kale ayaa loo diray majaaladaasi Reno, waxaana lagu qoray: "Mustaqbalkaaga qorshe u yeel si aad u hesho dakhli aad isticmaasho marka aad howlgab noqoto." Dhambaalkani waxaa lagu seexay magaca Cooper. Dhambaalka shanaad. 10 maalmood kadib fariimo hore, waxaa 11-kii Disembar 1971-kii lasoo diray fariintii shanaad ee loo ekeysay inuu soo qoray Cooper. Fariintani si ka duwan kuwii hore waxa ay mar wada gaadhay wargeyska New York Times, Los Angeles Times iyo Washington Post, waxaana ku qornaa: "Mudanayaal, tan iyo bilowgiiba waan ogay in aanay cidii qaban karni doonin. Marka aan wax xadayay uma aanan haysan ay noqonayso sida jacayl amba jilid ama mid uun ka mid ah ereyada kalgacalka iyo naxariista u taagan ee kale ee inta badan lagu xidhiidhiyo qofka mowqifkiisa khatarta badan tahay. Manihii Robin Hood kii casriga ahaa. Nasiib darra, waxa aan ka xumahay in nolosheeda ay 14 bilood oo keliya ka hadhay." Fariintan oo kuwii hore ka dheerayd waxa uu intaasi uu ku daray: "Noloshayda waxa aan ku soo qaatay nacayb, khalkhal iyo gaajo. Waxay u eegaatay in noloshaydu ay tahay midda ugu dhaqsiyaha badan uguna faa'iidada badan ee lagu kasban karayo in yaroo raaxo badan. Cidnana kuma canaanayo xiisaha ay ku doonayaan in lay qabto oo lay ciqaabo, inkasta oo aanay taasi marnaba dhici karin." Isagoo sii wata qoraalkiisa waxa uu intaasi uu ku daray: 100 xisaabood ayay baadhayaashu isku geysteen, laakiin marnaba kuma guulaysan doono inay helaan amba xitaa tilmaam fiican iga helaan. Dhammaanteen arrintaasi waynu ognahay. Safaro badan oo dilmaadyo ah ayaa aan galaa. Runtii magaalooyinka qaar marka aan joogo isma qariyo. Anigu ma ihi dilaa nafsi ah, weligeena ma aanan gelin wax sharciga jabinaya. Xitaa nolosheeda gaadhi kuma gaxayn xawaaro ka badan intii sharcigu uu ugu talagalay. Waad ku mahadsantihiin danayntayda. Waa warqaddii shanaad ee u soo diree. Dhambaalka lixaad. 28-kii bishii Maarash 1972-kii waxaa goostada Portland lagu soo diray dhambaal lagu soo diray Florida oo lagu saxeexay maalqabeen. Warqadani inkasta oo aanay magaca Cooper sidan, haddana waxaa loo fahmay in qofkaasi isku magacaabay maalqabeen uu isaga noqon karayo. Waxaana ku qornaa warqadani: "Waxaan idin ogeysiinaya in aanan dhiman, balse aan weli si dhab ah u noolahay. Dhowaan ayuunbaan ka soo noqday jasiiradda." Ma dhaba in Cooper uu soo diray warqadahani? Si kastaoo dhammaaladani aanay xambaarsaneyn wax raad ah oo si dhab ah loogu caddayn karayo in Cooper uu yahay qofka soo qoray, haddana madowga ku jira waxa uu keenay tuhunnimo badan oo arrintaasi laga qabo, sida uu ku warramay wargeys Garino. Dhammaan fariimahan oo loo gudbiyey waaxda shaybaadhka ee dembi baadhista FBI-da si baadhis dheeraad ah loogu sameeyo, lagama helin wax muujinaya in Cooper uu qoray amba aanu qorin. Baadhis iyo dabagal ay FBI-du muddo sannado badan ah ku raadinaysay Cooper, haddana cidima ay garan ninkaasi afduubka geystay ee aan xitaa in wejigiisa la garto. Waxaana xusid mudan in arrintaasi aanay ahayn xaaladda keliya ee halxidhaalaha ku noqotay baadhayaasha dalka Maraykanka. Waxaa jira boqolaal dembi fale oo tobanaan sano la raadinayay, laakiin ugu dambayntii buuggooda la xidhay markii laga quustay baadhistooda.
Guud ahaan barnaamijkii Fiid Wanaagsan ayaan intaasi kusoo gebagabeynayaa. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Sacad Axmed Caydida. Intaan barnaamijkan mid la mid aan dhegaystayaal ku kulmayna, waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adigaan dumarkaa jeclaystay macaanay haydama.